رمضان كريم.
Ma rabtaa gacmo iyo weji isku eg oo aadan ka madmadoobaanin gacmaha, si dabiici ah iyo wejigaadaba dhammaan qurux kaaga dhigayo? Haddii aad qoorta madow ku leedahay, madowgaas aad macsalaameyneysid. Haddii aad faraha qeybaha xubnaha aa ku leedahay madmadow, madmadowgaas aad macsalaameyneysid. Maasha Allah, waa ujeedaa si qurux badan ayuu kusoo baxay labada gacmood, qeybtii la mariyay iyo qeybtii aan la marin. Farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyo. Haddii aad rabti inaa ogaatid, insha Allah dhammayso videogan qeybtiisa dambe insha Allah. Waa cream natural ah oo ka samaysan wax dabiici ah, kaasoo aa ka helaysid gurigaada. Fadlan haddii ay tahay markuugu horeysay aa soo booqato channelkeena, please subscribe insha Allah. Usii share garey asxaabtaada, usii share garey gabdhaha iscadeeyey ee dilootay inay mar walbo marsadaan kareemada jirkooda dhibka u keensanayo, kaasoo wax faa-iida aan lahayn oo 2 beri inuu dhalaaliyo, maalinka saddexaadna maasha Allah ka noqonayo oo ka noqonayso sideedii oo kaleento horeento. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah ha moogaanin biidnillahi alkariim. Kareenkan dib ayaan idinka tusaya biidnillahi alkariim. Haddana waxaan gudagelaynaa sidaan u samaysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaali qaaliga, waad islaam meel walba joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin i Qurxin. Maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah kareem dabiici ah, kaasoo aan gurigeena ku suubsanayno. Intaan shay horteena taal ayaan ka suubsanaynaa. Kaas waxaa waaye aloe vera gel. Aloe vera gel maasha Allah aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Qofka skinkiisa si kasta iyo nooc walbuu yahana way anfacaysaa. Rose water, glycerin oo glycerin waxaa waaye saliidda glycerinka. Waxaa kaleetoon haysanaa vitamin E oo face ah ayaan haysanaa insha Allah, oo tablet ah, kaasoo insha Allah aan ka isticmaalayno saliidda ama fitamiinka gudaha uga jiro. Marka halkaas waxaan ku haystaa waa hal qaado oo bur ah. Halkii qaado ee burka ahayd, waa burka cad, ayaan waxaan ku darsanayaa rose water. Rose water marka aan ku darsado, si fiican ayaan isugu qasayaa. Markii aan si fiican isugu qaso ayaan qeyba dib uga dari doonaa. Kan waxaa waaye glycerin oil, waa saliidda garsaliinka. Saliidan waxay kaa saacideyneysaa inay wejiga jilciso oo hadduu raaf ama xanaf waxyaalo u lahaayo kaleento uu kaa qaado, inay maasha Allah ku cadeyso, inay wejigaada jilciciso. Hadduu dildilaac oo kaleento lahaa dadka wejiyada xiliyada dabaylahoo kaleento wejiga oo raafka iyo dildilaac waxyaalahaas ka fuulo inay ka qaado. Kadibna waxaan ku darsanaya vitamin E. Vitamin E laba xabo ayaan isticmaalayaa. Labada xabo vitamin E-ga hadda hal xabo kamida ayaan ku daray. Vitamin E-ga maasha Allah wejiga wuxuu ka siinayaa, vitamin E waa wada naqaanaa, wejiga vitamin E-ga ayuu siinayaa maasha Allah. Wuu kuu qurux badnaysiinaya, wuuna kobcinayaa, weji kobacsan ayuu ka dhigaya maasha Allah, oo dhaldhalaalayo oo birbirqaayo. Marka vitamin E-gii, glycerinkii iyo burkii rose watergii intaas ayaan isku qaraacaya. Markaan isku qaraaco, sidaas aa ujeedid, maasha Allah ayay kusoo baxday. Kadib waxaan ku darsanayaa aloe vera gel. Aloe vera gel 100% waxaa waaye natural waaye, waa ujeedin kulligoodna waa wax natural ah oo cream natural ayaa rabnaa inaan suubsano. Hal macalgo oo aloe vera gel ah ayaan ku darsaday. Hal macalgo aloe vera gel marka aan ku dar, sidoo kaleeto waan isku qasayaa maasha Allah. Alaabtan alaab caadi ma aha. Haddii aa qoorta madow ku laheedoo kaleeto, isticmaal. 10 daqiiqo kadib markii aa marisid ayaa qoortaada maasha Allah natiijo deg deg ayaa ka arkaysa. Iscadeyn live waaye, isla waqtigaas ayuu kuu cadaanaya, adigoo aanan wejigaada fitamiinadii iyo saaliska u haystay aanan iska dilin, adigoo wejigaada waxyaalihii dabiiciga ku jiray aanan iska dilin ayaa si dabiiciya isku qurxin kartaa biidni Illaahi alkariim. Ka dhammaada kareemada laysku cadeeyo, kusoo aruura oo kusoo yaaca waxyaalaha dabiiciga ah, kuwaasoo kamid ah waxyaalaha aad jikadaad ka helaysid maasha Allah. Marka waa kanaa kareemka, sidaas ayuu inoogu soo baxa, ujeediin maasha Allah. Caadi ma aha, light aan caadi ahayn ayuu kusiina. Waa arki doontaa markii aan marsado ayaan iga tusayaa sidii u kala duwanaado meeshii aan mariyo iyo meeshii aan marinay, yacni farqi kuu dhexeeya isla waqtigaas waa 10 daqiiqo keliya. Ka waran haddii aweygii laba jeer, saddex jeer, afar jeer aa isticmaashid? Waxaa noqonaysaa qof maasha Allah caadi. Alaabtan waxaa waaye anti aging ayay leedahay.
Qofkii waxaa laga yaabaa inuu soo gato kareem anti aging ah, kaasoo leeyahay anti aging. Anti aging goormee kareemkaas oo kaleenta aa u baahan tahay? Waa marka qofka duqoobo kaleeto, laakiin gabar yaroo 20 jir oo 30 jir eh, 40 jir uma baahno. Wejigaada duqow ma gaarin, miin ma laha. Marka waxa ku aad isticmaali kartaa u baahan tahay alaabtan waaye. Alaabtan ayaa u baahan tahay oo dabiiciga oo gurigaada taalo, inaad isugu roonaatid, inaad biyo badan cabtid, inaad, maasha Allah, waxyaalaha fruitiska cuntid. Kareemkii gasacan ayaan kusoo shubtay. Gasaca marka aan kusoo shubtay, ujeedaan, gasacan yarka ah wuxuu ihaan karaa 2 isbuuc. 2 isbuuc ayuu ihaynayaa. After 2 isbuuc kadibna mid kale ayaan suubsanaya. Hadba noocii aan rabo waan kala badbedelaya, siduu wejigeyga ama jirkeyga uu helo nafaqo fara badan. Gacantayda ayaan hadda ku tijaabinayaa. Marka gacantayda ayaa arkaysaa. Marka hore waa ujeedaa sideed u taasho, marka dambena waa arki doontaa biidnillahi alkariim. Waa iscadeyn life oo deg deg ah. Maalintaa xalfad leedahay marso. Wuxuu kaleento alaabtan uu saacideynayaa haddii aad tahay qof wejiga ka huraayo. Wejigaada hadduu huraayo oo xasaasiyo badan aad leedahay, isticmaal alaabtan, adigaa lagugu talagalay. Qaboo wejiga islamarkaas uu qutan caraf, maasha Allah, caraf yar rose waterga wuxuu kaa saacideyn inuu wejiga huraayo qofka uu ka qaboojiyo. Marka hadda markii aan mariyey, waan ku masaajiyey wax yar. Markii aan ku sababto gacmaha, lugaha, qoorta waa masaajeyn kartaa. Wejiga oo kaliya ayaa loo diidaya inaa zaa'id wax loogu rido. Marka haddana waxaan suubinayaa, wejigaygii ayaa marsanaya kareemkii dabiiciga aniga aan suubsaday, wejigayga ayaan marinaya. Maasha Allah, asina sidoo igu qurux badnaado wejigii, qoortii, meel walbaa marsan kartaa. Qoortoo kaleento wuxuu kaa saacideynayaa inaa madowga qoor, dadka aada qoorta uga madoobo kaleento, hooyooyinka badanaa waxay ku dhacdaa markay xaamilada yihiin oo kaleento inay qoorta ka madoobaadaan. Marso 10 daqiiqo kadibna ku masaaj garey, ku masaaj garey. Waxaas madowga dhan waxaa arkaysaa isla maalinkaas asigoo kaa haray. Haddana waa ujeedaa, wax yar 10 daqiiqo kadib, 15 daqiiqo wuu iisoo qallalay. Markuu qallalay marka waan ku masaajeynaya, waan ku jijibinaya si wasaqda gudaha uga jirta dhan ee usoo qaadato. Laakiin sidan camal wejigaada fadlan ha ugu jijibinin, ugu jijabso gacmaha, ugu jijibi qoortoo kaleeto. Markaas siiba qoortoo kaleeto si fiican ayaa sidaan oo kaleeto ugu jijibin kartaa. Ujeedaa, wasaqdi dhan ayaa kasoo bixis. Markaan sidaas ugu jijibiyo oo waxaas kor dhan aan ka qaado, kadibna waan dhaqaaya. Marka maasha Allah, saabuun yar aan kusoo dhaqaya ama face wash, wixii markaas ahay sidoo kaleento. Markaasoo kaleento gacantaada ku dhaqo. Hadda waa kaas, anigoon soo dhaqin weli oon biyo aan taabsiin oo jijibiy ayay isbedeshay. Haddana waxaan suubinayaa, waan soo dhaqaaya. Markii aan soo dhaqo, gacanta sidan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Biyihii ayaan ka qalajinayaa. Maasha Allah, waa cadeen, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Kawaran haddii aan adigoon waxba qarasha uusan kaa bixin maalin walba gurigaad aa ku samaystid? Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ha moogaaninaha alaabtan. Waa alaab dabiici ah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Farqiga u dhexeeyo gacantan iyo gacantan hadda aan ku taabanayo, bal fiiri, waa kaas. Yacni way cadcad yihiin labada gacmood, laakiin tan ayaa light sii ah. Waxa keliya oo la rabaa waxa ah inuu qofki wixiisa uu yaqaano, inuu wixiisa isku quruxsan karo jikadiisa oo u taasho. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa saliid, saliidaas oo ah glycerin, waa saliidda glycerinka. Saliid alaala saliiddaa rabtid marso, macsarta marso, maasha Allah, marso qumbaha, marso saliidda olive-too kaleento. Hadda mac saliiddii, maxaa la dhahaya, glycerintii ayaan ku masaaj garaynayaa. Sidaas iyo igu soo baxda, ujeedin, maasha Allah, aadkii aadka u qurux badan. Halka aad nagala socotaan oo maasha Allah idiin soo gudbinaya waxyaalahan quruxda badan oo jirkiina, maasha Allah, aad iyo aadka u wanaajinayso, oo fitamiinaadkana aa ka helaysiin, jirkiina wuxuu haystay, facekiina saalisku haystin aan idinka dilaynin. Waa channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa soo booqato Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Waxaan idinka tagay salaanta islaamkaasoo ah.